Maanta waxaan idinku yeedhnay xisbi ahaan inaanu ka hadallo xaaladda guud ee dalka, la wadaagno dareenka muwaadiniintu qabaan iyo duruufahooda, aanu ka jawaabno ama ka hadallo oo wax ka nidhaahno wixii nagaga gudboon duruuftaa dalku marayo, waxyaalaha dayacmay iyo hadda maanta halka la joogo inaanu wax ka nidhaahno. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aada u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meeshaa laga shaqeeyey, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garnaqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garnaqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaale ahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo, oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo leeyahay Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnayd? Waxaa aada u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro, la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinaya, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa budgetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayey inuu isaga dhigo. Waxa ayaan daro weyna Iyadoo garoonkii diyaaradda maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay, hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayey, hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aanayn weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Somaliland halkaynu marayno. Waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka go'no maynaa baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa meelihaynu dunida kala macaamilnayn. Weliba markay noqoto diyaarado caalami ah oo dala leeyihiin. Waxaa runtii anigaan uga baa'aynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin, haddana tartanku bini aadamka uu ka dhexeeyaayo. Waxaa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina kaa yahay, Muqdishona maanta uu ka dego 93 diyaaradood maalin walba ay ka degaan. Hadda u fiirso, 93 diyaaradood inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah, oo ay Turkish ka mid tahay Airways, oo ka mid tahay Ethiopia Airline, oo ka mid tahay Qatar Airline, oo ay ka mid tahay the you name it, yani 93 diyaarood marka weliba laga tago diyaaradaha UN-ta iyo EU-da gaarka u yimaada. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayay ula badheedhay oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabigeed la odhan jiray "jawca kalbak liyatbacak", gaajaysi dadku ha ku raacee. Waxaanu leenahay, war dadku gaajo kugu raaci maayo. Way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn ee maantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo. Kuwa kale reer Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maantaba kugulama joogaan xurmo, kuguma qabaan soo dhoweyn. Waxa in badan in badan waxa dhegta dadka ka badatay: waar dalka midee madaxweyne, waar sidan ka daa. Waa arkayseen guurtigii ahayd mageynada ee ugu tagtay madaxtooyada ee jawaabtu noqotay garnaqsi iyo maya iyo ixtiraam darrada, ee hadalkoodu hadalkii taariikhda galay ee Suldaan Xirsiqani, Maxamed Xirsiqani, uu yidhi: haddaynu caqligii dowladda ku kala bixi weynay, aan caqligeenna ku kala baxno. Waa ayaan darro weyn haddii caqligii dowladda ummadda kala saari waayo, haddii caqligii ummadda uu hagi waayo, hadduu caqligii dowladdu ummadda hagi waayo. Waxaa dadka horyaalka ama hoggaanka loo doortaa oo loo ummadda loo hor keenaa inay ummadda hagaan oo hoggaamiyaan. Waxa la yaab leh oo aad u la yaab leh in muwaadiniin maalin walba noocaasa qaar baa hadlaya. Waa arkayseen 45 waxa weeye ah agentiskii ama travel agentskii tigirada goyn jiray ayaa qaylinayay maalin dhaweed hadlayay. Waxay ka hadlayeen xafiisyada la xidhay. Dareenkaa dowladdu uma soo jeedo, kuwa xidhmaya uma soo jeedo, dhaqaalaha hoos u dhacay uma soo jeedo. Waxaa ogtihiin dunida dhaqaalaha xukuumaddu ama dhaqaalaha dowladdu waa dhaqaalaha wareejiya. Ma dhaqaalaha dowladdu kama badna dhaqaalaha shacbi, dhaqaalaha bulshada badan, laakiinse dhaqaalaha waxa wareejiya oo taayirka dhaqaajiya dhaqaalaha dowladda. Waa waxa dowladnimada loo samaystay ayaa taayirka dhaqaajiya, circulationkii dhaqaalo ama wareeggii dhaqaale sameeya. Waxaad ka qiyaasi karaysaa inta dakhli ahaan ina soo gasha guud ahaan iyo budgetkeenaad ka qiyaasi karaysaa. 1 billion iyo siyaada lagu tilmaamaa. Waxaana dakhligeenu dee dhowr boqol oo kun buu ka yahay, 300,000, 300 milyan baan u jeedaa, I mean, ayuu ka yahay. Saddex laab ama afar laab dhaqaalihii bulshada ee uu wareejin lahaa waa la curyaamiyo, waa taa albaab walba dib loo xidhay. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu tallaabada labaad ee uga gudbay hadda waa arkayseen safarkii Boorame, safarka Burco uga gudbayna waa muuqataa. Labadaba waxaa muuqata markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho oo xalay naloo soo sheegayay qaar lagu garaacay shir la leeyahay ka hortaga madaxweynaha. Waar dadka ma gala hudheelka, ma khasab kaga hortagaba dadka? Dee kasbada dadka, kasbadoo ha khasbina oo dadka lagu laynayo madaxweynaha soo dhawey ha laga daayo.
Kuwii Boorama ugu tegayna waa arkayseen, kuwa Burcana maanta waxaa muuqata inay qaybiyo xukun tahayoo qolada Booramana waa arkay. Waxaa muuqatay in Saylici iyo meeshuu ka soo jeeday la yidhi waa laga guuray oo meel kalea loo guuray. Waa si dadka shicibkaa madaxa la isugu geliyo. Iminkana waxaa muuqata Burco in la leeyahay kuwii u codeeyey waa laga guuro, kuwa kale laga guuro. Caawana madaxweynuhu ood weyn u hoynaya because qoladaa looma baahna, because qoladaa looma baahna. Ma aha in qolada loo tegey wax loo qabanaya ama annagoonu ka xunnahay, laakiinse qolana wax loo qaban maaye, waa in iyaga la isku garaaco. Waa qayb iyo xukun, waa iyaga madaxyadooda isku garaac. Waxaanu leenahay ummadda ma dhaqdo, kaama geydo. Waxaa ka weyn baa laydinka sugayey. Barnaamijkiinnii meel allaaleya meeshii la taabto aa bulshada u soo bandhigteen siduu u dhan yahay, meel allaaleya meeshii la taabtaa waa boog iyo meelaan wax laga qaban. Waxaa ummadda u sheegteen oo codka kaga qaadateen waa social contract, waa heshiis bulsho. Waxaa bulshada codka kaga qaadateen waxaa muuqata inaan waxba laga qaban, laakiinse iminka iyaga la doonaya la iska horkeeno. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland taa wuu ka koran yahay, wuu ka koray, wuu ka ilbaxay, halkaa maanta ma joogo. Waxaanu ugu baaqaynaa inay yani midnimadooda ilaashadaan, dhabar adeegaan, sugaan insha Allahu tacaala. Maalmo wacan iyo mustaqbal kan ka fiican baa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu xisbi ahaan u sheegaynaa bulshada in aanu soo wadno barnaamijkeygii weliba aanu casriyeynay, inaanu soo wadno baadhis aanu samaynay oo aanu dalka musuq maasuq hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye dhaqaale xumo iyo hadday tahay dhibaato jirto oo dhan aanu u soo taaban doono xabad xabad, aanu xabad xabad isu dul taagi doono ayaanu soo wadnaa. Waxaanu leenahay adkaysta, waxaanu leenahay naga dhursuga, waanu buuxinaynaa kaalintaa doonaysaan. Dadka inta badan ku baaqaya mucaaradkiiyo hadla, waanu buuxinaynaa. Waxaanu se sugaynay oo ka dhur sugaynay inaan la odhan waa ku degdegtayne, aanu ayaama jaanis siino oo eegno inay ummadda wax u qabtaan, leanna waxay ahayd ujeeddada xisbigu in ummadda wax loo qabto. Taasaanu ka dhur sugaynay. Waxaa muuqata taa in maanta lagu hungoobay oo aanay maanta meesha oolin. Waxaananu insha Allahu tacaala jawaab ka bixin doonaa oo jawaab xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan ka bixin doonaa. Kaalin walba ta ku habboon baanu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaananu buuxin doonaa kaalmaha ay banneeyeen oo isu taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaanu leenahay cid walba u dhabar adeyga, iyagana waxaanu leenahay waar ku soo noqda, waa qardajeex, waddadii waa ka baydheenoo ku soo noqda waddada oo dalka haadaan ha ka tuurina. Sheekada loo sawiraya iyo Farmaajo aynu hayna, hebel baynu haynaa, waar cid inagu soo duushay ma jirtee, dalkii idinkaa baabiinaya, sida ka daayaanu leenahay. Waar dalka sida ha laga daayo. Muwaadiniintuna haddaa ka dayn weydaan way isu taagi doonaan, way isu taagi doonaan. Duruufatanka adagna way soo mareen.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.